Warkan telefoonku bartan buu yaalla. 100 nooc jalis yar haddaan garaaco, waxaan ku yidhi dadkaasaa la noolay, gobtaasaa la joogaa. In adeerow gunbaa tihiine, gunnimada halkiina la fadhiya, dadkan gobta ama gaaraysaan. Ilaahay baa inkaarti baa idinku dhacday. In Allaha laa yuqayiru qowmu xataa yuqayiru maa bianfusihim. Ilaahay qoomna ma qayro ilaa ay lafahooda qayraan. Maantaas reerka lagu yidhahdo reer Sheekh Isxaaq qayrkoodii qayrkood bay ka hadhaan.
Isagoo isoo qabaa Leedahay mutireedkaada ku jirta kusoo.
Eeg, maanta ummadii oo dhan waxay leeyihin ma Isaaq baa tahay, waa lanaga wada Soomaaliya oo dhan baa le inkaara idinku dhacday. Aynu ka soo noqono iminka nin 80 jira baa tahay.
Iska soo dawarso.
Oo dhegeyso.
Meelahaaga wixii Ilaahay kusoo siiya soo qaado, laakiin afkaaga wixii doonaa lagugu soo
Bal waxaan iska waa caytamaya, ka waran.
UK de ninkaan xikmad markaa kama hadlaya de inaad gacayso ninkaan
Waray afkaaga hayso waad
Maya caabiyow, taas waxay noqonaysaa personal attack.
Waa doqon dee, waa doqon. Eeg eeg, raaxada.
Xikmadaysa inaad gacayso.
Maya, raaxadan ku nool, bal Ilaah baan kugu dhaariyey, waddankaygii hooyaan joogaa. Majeerteenkii aad nagu dirayseen waxay ku leeyihin Dhulbahanta waa walaalaha iyo adeer, annaga waxba nagu samayn maayaane, waa naga mide Sool, annagay naga mid tahaye. Cidda nagu diraysaa waa Baryo Culus iyo Majeerteen iyo Maxamuud Saleebaan Muusaale iyo Faysal Cali Waraabe Qarmin Weynaale.
Laakiin Samafalow, sawirka yaraysta foosha xun kaaga qaadeen, sawirro fiican iska qaad. Dabadii iyo wixii iyo madaxii bay isleekisay.
Waa maxay waxay iga qaadeen?
Sawirada aad soo gashay.
Maxaa rabtay in laga qaado?
Xaggeen ku soo galay?
Dee.
Bal ha hadasho, qarankii bay sidataa daa'inanta ay qaranay soo dhow.
Ayada isku qosashay, ayada isku qosashay.
Iyadu waa xishootay.
War ilaa nin sharaf laa tahay, ilaa gob baa tahay, madaxa noo saaran tahay.
Heedha heedha, waxaa maqli jira waxbaa bakhi yiri baa maqli jira, ma ogtahay?
Inta mataqaanaa.
Waxbaa bakhi yiri kowdhe. Maxaa gabadha bakhi ka yiri? Maxay tahay madaxa iyo caloosha iyo ragga ka hadlaysa? Waxaas ceeb weeyaan. Aad baan idiin salaamayaa, an yar ku socdo horta abti waan ku salaamayaa.
Soo dhowow. Samsamey, soo dhowow Samsam.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa.
Waa kaa qaado.
Calanka Soomaaliyeed halkan ka tus dadkan, indhaha u nuuri, way ha ildoogsadaan. Waxaan la soo baxbaxaya waxay ahayd, waxaan soo xasuustay markii aad tidhi way qaracmeen oo dad baa naxayba. Waxaan soo xasuustay Muuse seexan waaye aad tidhi baa waxaan soo xasuustay heestii ahayd inantaa daraaddeed labadaydan daayo. Baa soo xasuustay, moogtahay? Intaasaan rabay inaan idiin sheego.
Asalaamu calaykum, legend.
Calaykum asalaam Saara, soo dhow.
Calaykum assalaam Saara, waa ku salaamay Saara madax sare.
Marka asxaabtaa kor ka saaran dhan kulligii baan islaamay, inta hoos joogtaba. Abtii, maasha Allah, waa magaaladaadii, ama Garoowe joog ama Gaalkacyo joog ama Muqdisho joog ama Laascaanood joog, real Soomaaliga baa tahay. Ha noqon ninka maalin intuu calanka qaato dadka isku tuso, ubaxa ka urursada, haddana la arko maalintii kale isagoo asqaysan. Ilaahu sharafta ha naga qaadin. Waxaa tahay aabbaha Soomaaliyeed, waxaa tahay nin Soomaalidu runtii ay ku faanto oo hiigsanaya nolol ka fog carruurtiisa uu hiigsanaya miduu isagu soo maray. Qofkii ka xun oo xanuunsanaya qofkii xanuunsanaya oo ka xun oo reer Shiixi Saxaaq baa tahay.
Allah yacis, Allah yaciska, Allah yaciska.
Reer Shiixi Saxaaq, reer Shiixi Saxaaq waxba laguma gaadho, Hartina waxba laguma gaadho, Hawiyena waxba laguma gaadho. Ummadda Soomaaliyeed sharafteeda iyo cisigeeda, siyaasadaha waxay kala qaybsanaya iyaga u taalla, iska maamul goboleedyo quruno iscaydhsanaya, laakiinse waxaa wax ku noqonaysaa oo ku badbaadin kara waa Soomaalinimada. Qof Soomaaliya caawa meeshaa ku aragta waluusan kaaga tegaynin. Haddaad tidhaa reer Sheekh Isxaaq baa, cidiba waxba kugu fali mayso, waxba uma goysidba. Daarood baanahay, waxba uma gooyaba. Qabiilkaagaa kuu yimaada maalinta ay kugu daran tahay. Haddii lagu yidhaayo meeshaba ka dhoweyn, ka warrama. Ilaahay baa idinku dhaashay. Marka waxa weeyaan, niyahow, Laascaanood aniga aqaana, anigay i dhaleen, anay ciddayda joogtaa, anaa aqaana, aqal baan ka dhistay, anaa dhiigoodii ah. Yoocada maad sheegateen, Mister Xanuun, yoocada maad sheegateen. Aabbahay baad leeg tahay, aabahayna wuxuu ku jiraa kuwa leh waar nabadda qaata isku go'nay abtiyaal. Aabbahay abti loo yahay iyo anigoo abti loo yahay baa nabadda doonaya. Adna xanuun baad guriga iyagii la dhex fadhidaa.
Maxaanu kugu falaynaa markaa? Reer Sheekh Isxaaq intaad trendhaa isku qabato, reer Sheekh Isxaaq muxuu gooyaa? Gobol iyo bar buu leeyahay. Muu dal noqon karaa? Absolutely not. Qof kasta oo Soomaaliyahow, ama faqash soo qor ama hooyadaa waxeedii soo qor, Soomaalinimad wax ku tahay, dalkana Soomaali baa iska leh. Ma isku tiirsannaa oo qof walba gurigiisa intuu soo hagaajisto hal wax ma wada samaysanaayo ama mayse ammaan gelinaayo? Nin walba gurigiisa ma qurxistaa? Qof walowba guri kugu filan ma haysataa? Qurxiso gurigaaga. Ninkani Garowe buu fadhiyaa, aqalkii caddaayee sida Maraykan Daarood iyo Soomaali ugu caddaa buu fadhiyaa. Maxaad ka guri kartaa? Ya maxaad ka qaban kartaa?
Khaatumana wuu ku socdaa Khaatumo.
Yes.
Raaci garaadada.
Iyo Puntland meel bay wada fadhiyaan, kuwaas hal meel bay wada fadhiyaan. Xor baa tahay, ku soo dhawow. Waan ku nidhi kii shalay toole xaaraanta nagu saydhinayay ee abtigay ahaa ee aanu sannadaha halkaa ku haynay, kuwii la socday biyaha iyo caanaha baraxa aanu qooshaynay, hilibka aanu qalaynay, doolarka aanu ururinay baa nacayna. Marka in adeer, gobtani waa gobtii isma bedesho, halkii bay joogtaa. Dhulku waa dhulkii Harti, dhulku waa dhulkii Soomaaliyeed, dhulku waa madaxdii iyo boqoradii Soomaaliyeed. Ka xun ninka ka xunow nafta waa, ma garanaysaa? Ya ninka ka xunow nafta waa. Adna ninka halkan fadhiyow, yoocada maad sheegateen dhulaa aabbahaa geyin, awowgaa geyin, awowgaagii Habar Jeclo uusan gaari karin ma aad tidhaahdeen yoocada weeye Somaliland. Meesha ma waxaa fadhiya Muuse Juudaan baa fadhiya meesha tan. Habar Jeclooy, ree awowahay baa tihiin, waxaad ku marateen Muusa dabka idinku shubay, shinnidii iyo sida duqsigii caanaha ku daadateen. Dhulkiinni iyo gurigiinni waa qaawan yahay, waa wada macwiso yaryaroo wada faydan. War orda oo orda oo Ilaahay rag buu idinka dhigaye, dabka laydinku shubaya. Xalaydaasan daawanaya cajalad yar oo nin Habar Jeclaa uu leeyahay, haye uu leeyahay, Habar Jeclooy madhanay, maalinba nin baa laynoo keenayaa, dagaal baa layna geliyey, xoolaheenni iyo maalkeenni iyo raggeenni meel buu ku dhammaaday.
Soo kufi Samsame, soo kufi.
Reerka maanta jeelka ku urursan baa tihiin. Awowayaal, gurigiinni ku noqda, cidina idinma dhabca. Soomaali baa tihiin, kamana sarraysaan kamana hoosaysaan. Kursi idinla eg intaa ku fadhiisataan walee Dhulbahanta waxbaa beelahayga yaacay. Taariikh historyga adduunka aan dib loogu noqonayn buu dhigay.
Ah, soo kufi, soo kufi Samsame.
Walaalow ninka walaalkaa, walaalow, markaad ka diido dhibaata ku dambaysa. Nabad aan ku wada noolaana, nin walba dayrkiisi waa yaqaanaa. Anna halka ii cabiran waa beer oo Burco dusheeda ah, halkaasaan leeyahay.
Al.
Laakiin weli waxaan ku daydayayaa shishifana ma lagu dayay. Anigu nabad baan doonayaa, intaydaa yar inaan hagaajistaan doonayaa, shidaalkayga inaan dhuuqaan doonayaa. Daraamada iga daaya Habar Jeclooy, ha igu soo yaacyaacina. Dhulkaas waxaad la leedihiin reer Sheekh Isxaaq aa u taqaaniin, intiina haysta, intiina jooga, iskaga leexda Majeedheen nimanka ugu yeedhaan ee boqorada Daarooda ah iyo Dhulbahante intooda iskaga leexda, guryihiinu haydi qaadan. Muuse dabka haydinku shubo, quraanjo haydinka dhigo. Go home, Habar Jeclo. Laascaanoodna ma deganin, abkaa iyo isirkaana ma dego.
Allah yacisag, Allah yacisag.
Nabadgelyo. Soomaalida intana ogol baanu dhinaca ka raacaynaa. Awow, adna waa ku salaamaya.
Waa mahadsanta. Hodan baa siinaya salaan sare.
Salaan sare.
Hodan ina Hodan soo dhawow inaadeer.
Wallahi qac baa yeedhay, qac.
Hodan baa ku hadlaysa.
Qac baa yeedhay, qac.
Hodan, Hodan qurux badan, Hodanay samafala la hadal dabal wareys.
Qaale, waan isalaamayaa dhammaan. De waxaan leenahay kusoo dhawow Soomaalinimada. 18 million dadkaaga inaa marka horeba iska saartid ma ahayn. Qofkii ka maqano imo, qofkii joogana welcome. Soomaalinimadu hana deeqdo, hala kala dambeeyo, walaaltinimadu ha waarto. Ilaahay baan iskeena manaysta, Ilaahay baa dhalkaas naga wada dhaliyey. Waxaana ka dooranay ma aha sidaa diinteenu doorana, dalkeenu dooran. Alxamdulilah, shukra. Laakiin dadka cuqdadaha qolalka kale ka dhaho "Waan dhameynaynaa, waan halaagaynaa," maantayna meeshaa soo fadhiistaan ay dhahaan waa la wada dhashtay. Xaaraam caleyk, waisgaranaya qofkaa ka hadlaya.
Ah, inaabtidaa Hodanna wataa, waa inaabtidaa Hodan soo saa lama taqaan.
Salaan sare Hodanay, waan ku salaamay walaal, Allah yabaarik fiik. Allah Allah, waxaad samaynaysaan UK, aad baan ugu faraxsanay qolkaaga inaan caawa ka soo muuqday.
Ah, waa mahadsantahay Samafalo.
Walaalo, berrina waan kala hayaa. Jasaakum Allah khayran jasaa, Allah ha idin barakeeyo dhammaantiinba, waad mahadsantihiin.
Ciidda
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaad Garowe ka nagala hadlayso, Garowe.
Isagina adeer waxbaan odhanaya.
Ama badankii Garowe ahayd.
Geeri.
Aad baan ugu faraxsannahay magaalada iyadii caddayd inaad nagala
Haye,
Ah, bal suga bal sug Samsam waa hadashay gabadha u day.
hadlayso. Garowe iyo Hargeysa waa isku mid. Soomaali baa wada leh.
Waa run.
Adeer, in adeer hal eri baan awow
Degmo inama qaado.
Fiiriya, ciiddii uduga nooga soo duceey.
Dadka degmadu qaada aad iyo aad baan uga xumahay, laakiin degma inagama qaado.
Samsam walaal, bal gabadh baa hadlaysa daadee.
Haye haye.
Aad baan uga faraxsanahay inaad Garowe maanta ka soo hadlayso, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Waa mahadsantahay Maxamed oo ku soco.
Waad mahadsantahay walaashay Saaro. Aylna waan tegayaa, Ayl meel la yidhahdaan tegayaa, Ayl Allah soo dabaalanaya.
Waar Waar ma lay maqlaa, ma lay maqlaa?
Baargaal la tag, ilaa baan kugu dhaariya, Baargaal igala soo hadal iyo Caluula.
Waa lagu maqlaa, ku soco.
Baargaal iyo Ayl iyo Caluula.
Iyo Caluula.
Meelaha ha meelo badan baan tegaya insha Allah.
Gobolka Gardafuul.
Haye, waa idin salaamayaa.
Ah, ee soo dhawow. Haye.
Bye bye, Allah idin barakeeyo.
Haye, insha Allah.
Haye,
Ah, Maxamed oo soo dhawow.
War aad baan idin salaamayaa dhammaantiin marka koowaad.
Waa dhowna.
Marka labaad, kolley meeshan in badan Soomaali Soomaali baa lagu celceliyey. Dee dadku waa wada Soomaali, laakiin waa la kala yahay. Qof walibana meel buu degaa, meel buuna maamulaa.
Waan
Maamulkaana cid baa u goysay oo isticmaar baa waddankan qaybiyey. Etoobiya isticmaar baa qaybiyey, Soomaali raaciyey. Kenya isticmaarkaasaa raaciyey. Somalilandna ilamaa yoocada Ingiriiska baa u gooyey. Hase ahaatee waqti ay noqotona waa la tegayaa, ama nabad ha lagu tago ama dagaal ha lagu tago. Waa tii lasoo taabta ee lasoo xiro, taas waa biyo kaba dhibcaan. May fahanteen?
Indha adag arooskeeda ka boodaabaa maqli jiray.
Haye.
Kolley inaan xablala gooskasana baan doonaynin.
Waan gar.
Aadna waan idin salaamaya dhammaantiin.
Maxamedow dagaal dagaal ku tag inaad nabad ma jirte, dagaal ku tag.
Bal daaya wiilka. Okay, haye.
Inaad dagaal ku tag, dagaal dagaal.
War waa gaftay, ka joog halkaa hablaha ka joogo, dee ka daa, dib mar damba ha odhan waxaas.
Caabiyo ina kugu hadlay, bal muur gala.
Maya, waan qabanayaa
Waa Haa,
Malay maqlaa?
qabashadiisaan leeyahay, waan
waa lagu maqlaa.
Maya.
qabanayaa.
Maya, hadduu qof ii jawaabayo oo qof ila hadlayo
De waa ku de UK waa ku jirnaa waa ku jirnaa muude.
Waraana bal haddaa soo gashay, muur gal adigu.
Gawdhe, kolley Laascaanood waa gobol ka mid ah gobollada Somaliland. Run ahaantii shalay Laascaanood go'aan bay qaateen ah inay Soomaali u tagaan. Soomaali waxay kala kulmeen allana waa ogo, qof kastana waa ogyahay. Soomaali waxay kala kulmeen in la yidhi yacni maamul ma ihidin, ama Puntland hoos taga ama halkaad ka mid haydeen taga.
Waan gartay.
May fahanteen? Markaa walaalayaalow, Laascaanood halka ugu wanaagsan.
Waan Yaa ku yiri? Yaa ku yiri? Bal noo sheeg.
Firdhiya ma tegey Muqdisho? Muxuu kala soo kulmay?
Ma og.
Muxuu kala soo kulmay?
Haa.
Muxuu kala soo kulmay?
Maxaa yaa muxuu la soo kulmay? Ma ogaan ugu.
Samafale muu ka degay niyo? Waxaan ku idhi Samafale sawirkan uu galay sii jeed iyo soo jeed aan la kala garanayn miduu sii jeed.
De UK Inaad ninkaa dhameeye muxuu yidhi?
Khadba telefoon baa ka soo
Khad baa galay, khad baa galay. Laakiin
Walaal, Samafale wuu degay, qof degana lagama daba hadlo, sorry.
Walaalayaal, mid baan horta idin leeyahay, mid baan idin leeyahay, mid quraaniga iga dhegeysta.
Ah, caabiyo ku soo.
Waxna waa wax siyaasada oo wixii siyaasaddu ay ka dhexaysaa iyagay dantooda tahay oo dantaa dhinacuun isula dhigi doona. Waxna waa wixii reera ah.
Ah.
Reera is hayaa ma jire, siyaasadaa is hayaa. Anigu nin Habar Jeclaanahay, isma hayno Dhulbaahante, reer ahaan iskuma hayno, laakiin siyaasad ahaan si guud way dhici karaysaa Dhulbaahante iyo Habar Jeclo isku hayaa, reer ahaan isku hayaa ma jiraan. Laakiin Dhulbahanta siyaasad bay wataan, siyaasadoodaas haddii ay u meel maraysana ugama xumin, laakiin waxaa loo baahan yahay hufnaan aan caadifadi ku jirin, aan turxaani ku jirin, uu qofku wixiisa ku goosanayo, ku qaadanayo in ay jirto. Marka idinkoo dhinac idinkoo nana canjarafaynin oo xumaan dhankeeda aan u ordin, mar walba waxaad eegtaan waxa lagu jiro qiimaheeda eega, waxa aad rabtaan qiimaheeda eega, wuxuu waxay yihiinna iska hubsada, cidda idinkala dhexaysay say idinku shaqaynaysana eega.
Waay.
Laakiin ha ka dhigina mar walba arrintii caadifad un ha ka dhigina, haddii mar Isaaq ha ka dhigina, mar walba Hanta ha ka dhigina iyo Habar Jeclo, marba meel ha ula boodina. Wixii waa la kala qaadaaye kala qaada. Dadkan deegaankay wada degan yihiin, wax walbo dhiig iyo dhalooye iyo dhaqan iyo deegaan baa ka wada dhexeeya. Idinkoon turxaan waxba ku raadinaynin, waxa aad doonaysaan si saaniya oo suuban oo sharaf leh oo canjarafo aan lahayn. Cid Soomaali qof aan qori qaadan Soomaali ma laha. Qofna qof
Maa maxay tahay islaanta meesha soo fadhida?
Qofna qof ka adkaan waa.
Hooyo macaan wey ee bal kaamarada xidho.
Qofna qof ka adkaan waaye.
Astaqfirullah.
Anigu nin baan moodaya islaamiya balaaya balaaya ku ciyaadha.
Caabiyo inaad waa ku maqlay adoo qolalka kale ka hadlayo xagjirka ah.
Marka idinkoo hufaya, idinkoo hufaya,
Sug, Caabi baa siinaynaa, Hodan baa siinaynaa, Hodanay ku soco.
Sidaan maxaa ugu waani weyse?
Hodan
Sidaan maxaa ugu waani weyse?
idinkoo hufaya, wanaagga u raaca.
Maya Caabi, anu waa maqlay UK, adna waa maqashay qolalka xagjirka markuu joogo reer Somaliland kama hadlo waano iyo isbahaysi toona.
Si fiican ah.
Hadda waxa kan markaa waanada iyo xadiiska tirinaysid iyo wanaagga ayaka reerkaaga laga bilaabaa.
Wuu baqayaa imika dee in la garaaco ka baqaya.
Wanaag walba reerkaaga laga bilaabaa. Maanta haddaa wanaag u tagtid iyo isku imaasho iyo wadajir haddaa bilaawi rabtid, reerkaaga laga bilaabaa, dadkaaga ayaa la faraa number one.
Maba doodaye.
Waa qodob kooban.
Waxaan ku leeyahay hadalkiinu hagaajis. Marba meeshaad joogto hadal walbana milguu leeyahay. Halkanaan jooga ayaan waxaan ka odhanaya. Haddaan iyaga la joogana wixii ii muuqdaa ayaan odhanaya. Laakiin markaad hadlayso, war reeruhu isma hayaane kala saaro, siyaasad iyo dhaqan kala saara. Siyaasadiinana u meeldaya, dhaqankana ha ka tegina. Waa la noolaanaya, waan la noolaanay.
Annaga ilmahaagi ma nihin, waxba nooma sheegi karta adeer.
Okay, su-aal baa ku weydiinaya. Qof walba markaa hadashada muurga. Horta Caabiya, waa run, milgaha Soomaalida waxay isku qaldaan qabiilka, dhadhantiga, juqraafiga iyo political.